Hartigan ugo, Digil oo Mirifle ugo, Hawiye ugo. Adiga intaa Hawiye dhaafto oo Dir dhaafto oo Daarood dhaafto, sidee 28 nin, 26 nin xildhibaan kaaga dhigi karaa? Xitaa sometimes wax caqliga galaa la rabaa, moogta. Wuxuu ku yidhi aniga ayaa magaraysa madaxweyne kaa dhigaya, arrintaa ka shaqeynaya inay xildhibaanada ee Daarood, Isaaqa ee halkaa jooga ku codeeyaan, xubnaha Isaaqa ee federal governmentiga Soomaaliya ay ku leeyihiin. Soomaada fahmin? Ninka loogu sheekeeyey Isaaq baa madaxweyne kaa dhigaya, adoo Hartiya baa intay Harti dhaaftid oo cid walba dhaaftidaan madaxweyne kaaga dhigaya, inay malabo saa u qurux badan naagtaa wejigaada leh saa u quruxda badan ee dayaxa u eg inay baadhanayso lacag ka qaasi, ma beensanaysaa? Ma beensanaysaan? Ii sheega, ma beensanaysaan? Dee idinkaan idiin soo dhiibay, ma beensanaya anugu, because qof buuran xariif ma ahin ee dhaan reexa marka. Yes bow, ha nin ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro ugu sheekeeyey anaa madaxweyne kaa dhigayo Isaaqa Soomaali ugu badana oo ma garanaysaaye waxa weeye, ma garanaysaaye, anigoo Cabdiraxmaan Ciro abaa ku kaxaynaya. Xildhibaanadu imise Isaaq bay ku leeyihiin federaalka? Imise Isaaq bay Isaaq ku leeyihiin? Isaaqu meeqa xildhibaan bay ku leeyihiin? Ma dhowr iyo 20 ba mise dhowr iyo 40? Ma dhici karta, dhowr iyo 40 ma qaadan karaan. Dhowr iyo 20 ba mise dhowr iyo 30? Isaaqu imise xildhibaan bay ku leeyihiin federal governmentiga? Ya adigu Firdhiya inuu single yahaad raadinaysa, waa iska dareem inaad ciyaal abaarsa ahay. Adiga Qooro waxba ku weydiin maayo, that's none of your business. Suqadaasi Qooro adiga kuma taala bow. 26 xildhibaan bay ku leeyihiin, 28 xildhibaan maya, 28 ma gaari karaan, 38 ma gaari karaan. No, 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 waxba macquul gal maaha, because nimankani Dir markay joogaan, Dir waxaa ugu badan nimanka la yidhahda Biimaalka iyo Dirta koonfurta iyo Dirta waqooyiga. Koonfurta dirteedaa badan. Nimankan oo ma garanaysaay Qubayska iyo nimankan kale ee ma garanaysaay Suraha iyo Fuqu Maxamudka iyo marka 38 Isaaq ma qaadan karo niyow, 38 ma qaadan karo xildhibaan Isaaq, wax caqliga gelaya maaha, ma garata? Dhulbaanta 12 buu kuleeyahay, 10 marma aha, 10 buu kuleeyahay. Marka almuhim almuraad, xildhibaanada Isaaq waa 26 xildhibaan. Bal fiiri Deni inuusan caqli lahayn, horena waa idinku sheegay, haddana waan idin qeexaya. Deni anigoo waa in adeerkay, mar si marka loo eego nin Hartiyaanu islanahay, mar kasta meel ku kala tegi mayno, laakiin midaan kuu sheegaya waxa weeye inuusan siyaasi ahayn oo uu fashilmay oo uu 07 yahay oo uu GB yahay, GB. Waxaan idiin sheegaya ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, reerkiisu Isaaqoo dhan markay isu tagaan 26 xildhibaan bay ku leeyihiin. Hartina dhowr iyo 30 buu ku leeyahay federal governmentiga, Harti oo dhan. Soomaadan fahmin? Cabdiraxmaan Cira wuxuu ugu sheekeeyey Soomaaliyan madaxweyne kaaga dhigaya, Daaroodkan ugo. Waxaa isleeyahay, how, why do you care hadduu single yahay? Why do you care, my brother? Hadduu single yahay annaga we don't care, annaga ma ogin, because annaga we are men, annaga we look for women, we don't look for men. So adiga nin baa tahay, nin kala raadinaysaa. Firdhiya single miya kulaha? Firdhiya single miya kulaha? Adoo nina see ku weydiin kartaa inuu Firdhiya single yahay? Baasar baasar ku dhalay, bullshit baa tahay. Waxa marta baa weydiin, qol ka baxa. Mawduucaan kusii soconaya, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni in $300,000 oo lacagtii cashuurtii iyo qaraab wixii lagu helayba ha noqotee, wixii Puntland in oda ninka la yidhahdo in Deni la sirsiranayo. Wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada, lifeka inoo share gareeya, shaashadana ii garaaca. In Deni la sirsiranayo oo ma garanaysaye lacagtii, ma garanaysaa, Puntlandta cashuurtoodii iyo dadkeedii, ma garanaysaye, waxa weeye lacagtoodii uu gabadha ayada quruxda badan siinayo 2003dii dhalatay oo la sirsiranayo, anigu beensan maayo. Oda Deni in la sirsiranayo beensan maayo. Xidiga, wacalaykum salaam saaxiib. In la sirsiranayo, loo qoslayo, loo dhoola cadaynayo, shaafta laga qaadanayo, la gaadayo, ma garanaysaye, beensan maayo. Laba siyaabood ba beensan maayo, anaana idiin sheegaya. Share gareeya, shaashada garaaca, 100-ka inagu tuura, 200 nagu tuura. Anaa idiin sheegay sababaha, anigu waa sababeynaya. Ha, waxaa la yidhi kullu kalimatan lahaa sabab wa kullu shayin lahaa sabab. Wayna waxa mogta waa inaad sababteedii sheegtaa. Deni in la sirsiranayo waxa kuu caddaynaysaa, waxaa jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Soomaaliya markii la joogo xagga reerka qadeeya ama reerkaasi waa laandheere, waa ninkii wax haysta.
Ninka reerku kasoo jeeda waa Majeerteen, waa Maxamed Harti. Soomaaliya nimanka wax qadeeya ee shanta labada dekedood leh, dhowrka airport leh, dhowrka 30-ka sano dowladda ahaa, waa reerka uu ninkani kasoo jeedo, waa Majeerteen wey, Majeerteen wey. Ma garata bow? Haddii bakuid maayo ninkan oo sidaa laandheero ah oo Harti oo reerka.